بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Alwaajibaat Almutaxatimaat. Waxaan ku jirnaa baabkii anwaac shirki, noocyada shirkiga weyn oo aanu soo afar loo qeybiyey. Kiisa koowaad shirku dacwa ama shirku lcaqiida, oo ilahay keyrkii oo loo yeerta ah, ama shirkulictiqaad loo yaqaan, dadka rumaysan ilahay keyrkii oo la baryaana wax laga helayo. Oonu soo marnay kufriga noocaasa iyo dadka ku jira oo adduunyada nooca ugu badana, kuwa asnaamta barya, kuwa awliyada barya, kuwa ambiyada tuga, kuwa malaa'igta barya, kuwa geedaha barya, ilahay keyrkii oo la baryo, qaar baa xidigaha u yeertoo barya. Marka kufriga noocaas oo shirku dacwa loo yaqaan ayaanu shalay soo qaadanay. Waxaa hadda inoogu xiga kan labaad, annooc athaani, nooca labaad, shirku niyati, shirkiga xagga niyada, waaliraadati iyo hadafkaaga, waalqasdi iyo ujeedadaada. Waa hadallo isu dhow dhow, aliraada walniya waalqasd. Waa hadafka qofku uu leeyahay iyo waxa uu damacsan yahay. Haddaad damacsan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa inaadan adeecin, diinna aadan danayn, adduunyadaada keliya aada fiirsato, waka kaas weeye qofka la yidhi hawadiisu raacay, hawadiisa ama rabitaankiisa ayaa u ilaah ah. Qasdigaagu waa inuu noqdaa adduunyada waan ku shaqaysana, waa nool nahay, irsaaqad baan rabnaa, waan raadinaynaa, laakiin hadafku waa Ilaahay oo la raaligeliyo oo laga badbaado cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala, jannana la dalbo. Hadafkaagu hadduu noqdo adduunyo keliya inaad dalabto, aakhirana aada hilmaanto, culammadu waxay ku soo dareen nooc min anwaaci shirk akbar, maadaama qofkaasuu yahay qof adduunyada waxaa loo yaqaanaa cabdu dunya, adduunyadu addoon u yahay. Wixii adduunyada uu ka helo intereskiisa adduunyuu fiirsadaa, ayaduu wax ku walaalaystaa, iyaduu wax ku colaadiyaa. Ninkuu adduunye ka helaa walaala, ninkuu adduunye ka waaya col u ah. Waka waxaan adduunye ahayn ma yaqaana. Kuwa Alla yiri waaye yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Yani nolol daahirkan muuqda adduunyada keliya yaqaanaan, aakhirana haafil bay ka yihiin. Wa daliilu qowluhu tacaala, Alla wuxuu yihi: man kaana yuriidu alxayaata addunya, ninkii ahaaday inuu nolosha adduunya doonayo, wa ziinataha iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeedan bilaashkan oo dhammaanaysa ninkii iska raba, nuwafi ilayhim, waanu u oofinaynaa, ilayhim xaggooda kuwaas, acmaalahum fiiha, waxay gudaheeda ka dhex qabtaan waanu siinaynaa, wahum iyagoo laa fiiha adduunyada gudaheeda laa yubkhasuuna, laga nusqaamin maayo. So adduunya maadan rabin qaado wixii maal adduunya abu dalbaya, waa rafanaya, waa kacaya. Qaarna iyadoon la siin oo adduunyana waayey bay aakhirana waayaan. Adduunyadii baanu siinaynaa ba alyidhi, waa loo furaya, markaasuu barwaaqo iska helayaa. Wiil yar waxaa arkaysaa da-diisu 30 sano jirto oo 30 bilyan oo dollar haysta. 30 milyan maaha, 30 bilyan oo dollar, waa Maraykan ama Ingiriis ama Hindi ah. Adduunyuu iska haystaa, adduunyadaasuu fiirsadaa. Khalaas, wuxuu ku xisaabtamayaa maanta cidda uu sheer la geli lahaa, meelaha commissionka ugu jiro, meel faa'iida ka soo gelayso, qolo ay ishayaan oo tartan la gelayo. Asagoo dhan waa wiil adduunyaa la yidhahdaa. Iyo haween fara badan oo saasa, iyo qaar kale oo fuqaraa laakiin adduunyadii raadiyey. Ilaa waxaan garanayaa nin oran jiray: "War xaaraanba ha ahaatee iyo adduunye isiiya, wax xaaraano Allaha ka dhigay." Ninkaasu xaaraan iyo xalaal danka ma leh. Heer wuxuu ka gaara uu yidhaahdo: "Wax walba wax uniya isiiya, xaaraanba ha ahaadaane." Yani waa iska adduunye faqriga inta ka tambatay iyo xalaal iyo xaaraam iyo waxa adaa sheegayaba. Qaarkoodna waxay yidhahdaan waxaa gun ah oo midgaan ah oo daciif ah oo wax la yaso ah nin faqiir ah, waxaana gob ah ninkii maal leh. Faqrigu waa gunnimo bay soo istaaga. Marka faqri buu ka cararay, gunnimuu ka cararaya. Maal hadduu helo sharaftiibuu haystaa buu isleeyahay adduunyo, asagoo dhan waa wiil adduunyo. Mid kan kalena saasoo kale ku qiimeynaya, ninka maal kale baa walaal u ah, fiican, nin sharaf lah, faqiirkana waa yasaya. Faqiirku hadduu rabo caabid ha ahaado, xaafid alqur'aan ha ahaado, imaam masaajid ha ahaado, mujaahid xaqa jecel ha ahaado, ma rabo maada maal ma wato. Hadduu maal leeyahay oo uu doqon yahayna, mushrik yahayna, waa daba socdaa. Marka wiil adduunya la yihahda. Alla wuxuu yihi kuwa adduunyada doonaya addunyada waa siinayna.
Ulaa'ika aladiina, kuwaas waa kuwii, laysa lahum, aana u sugnaanin iyaga, fi laakhirati, aakhira xaggeeda, ila naar. Naar waxaan ahayn aakhira ka heli maayaan. Maxaa yeele hadafkiisu muxuu ahaa? Adduunyo doon. Ilaahay waa hilmaamay, aakhirana waa hilmaamay. Marka lasoo sheegay Ilaahay iyo aakhiro iyo qiyaamahan, waaba caroonayaaba. Maxaa yeele intereskiisii ma aha. Haddii xataa meel uu fadhiyo oo shir ka qaybgelayey, aayado yar xoogaa lasoo qaado, Qur'aan aldacan loo fasiro, intaa yartaabuu gubanaya. 5-taa daqiiqa Qur-aanka la akrinaya ma fadhi. Maxaa ma rabo Qur'aankana, barnaamijkiisii ma aha, qasdigiisii iyo hadafkiisii ma aha. Laakiin markii la bilaabo dhaqaalaha sida loo kala hormarayo, development waxa la yidhaahdo, commissioner system waxa la yidhaahdo, international ideology system, waa ka hawlihiis caawo dhan buu usoo jeedaya. Qof walba isfiiri marka waxa kugu weyn oo mabda ku ah. Haddii hadafkaagu adduunyo keliya yahay, bal calmaaniyada waxaan xasuustaa iskuullada marka la dhiganayo, waxbaro aad ku aad shaqaysad. Macnaha waxaan u baran jirnay berri inaadan cidna baryin oo shaqaysato. Hadafkuba waa maxay? In la shaqaysto keliya. Waxbaro aad Ilaahay raalli gelin sidee qorshaha calmaaniyiinta ma aha. Secularist baa la yihahdaa. Barnaamijkooda waa maado, adduunyadaas keliya waayo. Wuxuu ku xisaabtamayaa, wuu guursanayaa sanadka soo socda, haddii ilma ay dhashaan ilmaha bankiga lacagtii la dhigi lahaa buu ka fikirayaa. 8 sannadood maxaa biil u kordhi karo isleeyahay. Haddii laba cunug ay noqdaan, cunugii imisuu isbitaal ku geli kara hadduu jirado sanadkii, imise iskuul ku baxaysa islaantu, imise qiima dhaqaalo, wixii markaa uu isla helo, markaasuu guur raadinaya inuu guursado. Hadduu adduunyadan maalkan waayo, waxaa arkaysaa 40 jir iska abula, maxaa dhacay? Weli iskuma toosin buu leeyahay. Ma rumaysna waxa la yihahda qadar iyo maalka in la guursado oo dhaqaalaha Ilaahay baa bixin doona iyo hawshaan Ilaahay tala saarashadiisa iyo doqonnimo u yaqaanaa. Waa habka reer galbeedka u dhaqmaan waay. Wixii markaa u muuqda unbuu yaqaanaa. Ilahay in la tala saarto, Ilahay rasaaqu dulquwati almatiin yahay, xisaabta uguma jirto. Allah qoray markaa tirada kugu qoslaya. Allah qoray unbay ku hayaan buu ku leeyahay. Ma iyagu shaqaystaan? Qadar waxaas shaqo kuma leh. Waa nin adduunye waaye, waa maadi. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Calmaaniyiinta saasa, mulxidiinta saasa, kuwa iska maaratay iska daba socdana waa saas oo kale. Maadi oo dhan waa saas. Ninka adduunyo raacay aakhirana hilmaamay waa saas. Muslimku adduunyadiina waa dalbanaya oo waa raadinaya, laakiin hadafkiisu adduunye ma aha. Waxaa bini aadamku wuxuu kala leeyahay wax priority la yidhahdo, hadafka koowaad iyo kan labaad. Hadafka koowaad muslimku waa u aakhiro iyo Ilahay raaligelintiisa. Hadafka labaad baa adduunye ah, inuu adduunyadiisa raadsado, shaqaysto, xalaal cuno, xaaraanta iska ilaaliyo, amarka Ilaahay raaco, rasuulka ku daydo, waa hadafkiisan dhaqankii adduunye ah. Kan macnaha waa kan markuu addunya dalbayo. Weliba waxay qaata Ilahay Qur-aanka ku oranaya: walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibka qeybta addunya aad ku leedahay hilmaamin. Waa shaqaysanaysaa, maal waa raadinaysaa, interest waa raadinaysaa, laakiin micnaheedu ma ahan adduunyada hadaf ku ah. Weliba shaqadaadi waxay hoos joogtaa waa maxay? Sharciga Ilaahay. Waa inay hoos tagtaa. Wixii Ilahay xarimaad ka cararaysaa. Ribo kuma shaqaynaysid, dhaqaalo kasta hadday kaa soo gelayo waad ka tegeysaa. Meel faaxishaa kama shaqaynaysid. Waxaa ii sheegay niman tagsiilayaal oo dad mukhanathiina qaadaya iyo haweenka jirkooda iibsada, isagoo og meesha u wada meesha ku tumanaya inay yihiin, maxaa iga galaan, taxi baan qaadanayaaba ku dhihi. Ama wuxuu ka shaqeeyaa meel khamriga lagu sameeyo, baakadi khamrigii baa dhow rasaynaya, anigu macab buu ku leeyahay, shaqa igama gelin. Ama baabuur weyn buu u wadaa shirkadda khamriga oo wuu soo raraa, wuu qaadaa, kulli waa xaaraam, laakiinse anigu shaqa igama gelin maaha. Gaalaa cabaysa, maxaa iga gala buu ku dhihi. Gaalaa gaarigan fuulaysa halkaa u socoto zinaysanaysa, ani maxaa iga galay? Gaalaa khamrigaan iskale, maxaa iga khuseeya? Khansiirkan ayaga iskale, maxaan iga khuseeya? Adiga haddaad qaado ood u shaqayso, dee waa soo gelaysa xoolahaaga, xaaraan baa soo gelaya. Laakiin qofka muslimka ah xaaraantaas ma iska ilaalinaya. Marka noloshiisii adduunya waa mid xadidan, si nebigu sheegay muminka ku jira calayhi salaatu wasalaam: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa xabsiga muminka iyo jannada ninka gaalka iskaga barwaaqaysto. Alla wuxuu yihi kuwa naarun bay leeyihin. Waxabita, waxaa tirtirmay, maa sanacuu fiiha, waxay adduunyada ku dhex sameeyeen oo camal ah. Wa baatilun, waxaa baatil ahaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay adduunyada ku sameynayeen oo dhan waa baatil. Waxaan naar ahayna male dadka adduunyada raacay. Marka nebiguna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam adduunya inaan la raacin. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.